إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب قول الله تعالى: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها، إلى آخر الآية من سورة الجمعة. سالم قال: حدثني جابر بن عبد الله قال: حدثني جابر رضي الله عنه قال: بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبلت من الشأم عير تحمل طعاما، فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا، فنزلت: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Alle ayuu u baab yahay. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, tijaaro hadday arkaan, aw lahwan, aw samicuu lahwan, amay lahwi maqlaan, infaduu ilayhaa, way kaa kala tegiyo waxay u yaaci tijaaradii iyo lahwigii bay u yaaci. Aayaddu sabab bay lahayd, sababtana xadiidkan hadda dambe oo soo socda baa noo caddayn doona. Saalimun qaala xadathanii, Saalimkan waxaa la yidhaahdaa Saalim ibnu Abiljacdi Alashjaci, Saalimun ibnu Abiljacdi Alashjaci, axad alfuqahaa'i athiqaati min attaabiciin, fuqahadii hiqaadda ahaa ee taabiciinta ka mid ahaa ayuu ka mid ahaa isaguna, wuxuuna ahaa min ahli Kuufa. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Jaabirun, Jaabir baa ii sheegay, waa Jaabir bni Cabdillaah Alansaari radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: baynamaa naxnu nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqti aanu tukanayno oo nabiga la tukanayno, yacni salaaddu waxay ahayd salaatuljumuca, nabiguna khudba buu u taagnaa, iyaguna khudbaday dhegaysanayeen. Salaaddii jumcadana weli lama gaadhin oo weli lama gelin, laakiin khudbada iyo jumcada iyo salaadda jumcadu waa isku xidhan yihiin. Qofkuna markuu masaajidka ku jiro oo salaaddii uu sugayo, ama khudba ha dhegaysto ama yuuna dhegaysanine, qof salaad ku jira buu la mid yahay. Sidaasuu marka u leeyahay baynamaa naxnu nusallii, yani khudbaa lagu jiray laakiin salaaddii way sugayeen, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigana ay la jiraan. Annabiyu cala almimbar yakhtub, Nabigu mimbarkuu saaran oo khudbaynaya. Id aqbalat, waxaa timi oo soo galay, min ashaami, Shaam waxaa ka soo galay, ciirun, awr badeeca sida baa soo gashay. Gaadiidka waagii hore lagu safri jiray oo lagu tijaaraysan jiray waa geela. Geela unbaa wax qaada oo adkaysan karoo meelo fog waxgeyn kara. Shaam oo ka fog Madiine ka fog oo bilna loo sii socdo, bilna laga soo socdo, socodka loo socday waa bil. Halkaasay ka yimaadeen oy badeecay sidaan. Caado marka waxaa ahayd markay safaradu soo galaan durbaan bay garaaci jireen. Durbaanka marka waxaa lagu ogaanayaa inay safaradii yimaadeen. Safarkii markuu soo galay bay durbaankii marka garaaceen. Dadkii masaajidka ku jiray markay durbaankii maqleen waxay ogaadeen in safaradii yimaadeen. Markaabaa farax lagu faraxsan yahay baa loo wada yaacay. Marka waxaa soo galay buu yidhi, id aqbalat, waxaa timi, min ashaami, Shaam waxaa ka yimi oo soo galay, ciirun taxmilu dacaaman, awr dacaam wadda, cunto waxa la cuno. Shaam ile waa meel wax ka baxaan, marka halkaabaa laga keensan jiray waxa quudka ah. Faltafatuu ilayha, ay insarafuu ilayha, dadkiibaa u yaacay oo meeshii aaday u diday. Xataa maa baqiya, ilaa aanu baaqi ahaanin oo masjidkii uuna ku hadhin, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, ila 12 rajulan, 12 nin keliyan baa ku hadhay, 12 bas, intii kale oo la yaacay, meeshii baa la aaday. Fanasalat, markaasay aayaddaani soo degtay: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'imaa. Hadday arkaan tijaaro ama ay maqlaan lahwigii iyo durbaankii la garaacayay oo calaamo u ah in tijaaradii soo gashay, infaduu ilayha, way kaa tegayaan adiga oo waxay aadayaan tijaaradii bay aadayaan. Aayadda waxaa ka muuqata nooc dhaliil ah iyo dami ficilka ay sameeyeen lagu caayayo, inuu Ilaahay agtiisa ka caayan yahay, wax lagu eedeeyana ay yihiin oon habboonayn. Saasaa ka muuqata aayadda macnaheeda. Dee tijaaraduna waa xalaal, tijaaraduna waa xalaal oo qofka tijaaraystahay ma eedaysna, laakiin inkastoy xalaal tahay oo kasab xalaala uu yahay oo qofkii hadda uun xoola ku tabcahay tijaaro uunan eed mudnayn, haddana haddii ay wax ka mudan ay kaa jeediso waa caayan tahay. Markaas wixii ka mudnaa maxay ahayd? Dee nabigii baa hortaagnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa caayani waxay ahaayeen didmadii ay nabiga ka dideen sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo ay markaa salaadii iyo khudbadii ay ka tageen, ay ka dideen ooy tijaarada aadeen. Haddii marka tijaaradu wax ka mudan laga doorto iyada oo laga tago, markaa madmuum way tahay, way caayan tahay, markaabay caayan tahay oo laga habboon yahay. Baabu man lam yubaali min xaysu kasaba almaala. Baabu man buu u baab yahay lam yubaali aan u aaba yeelin min xaysu kasaba almaala, meesha uu maalka ka kasbayo qofkaan u aaba yeelin, qofkaa muxuu yahay isagu? Yacni qofku hadduunan u kala fiirinayn maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa laguu oggol yahay, maxaan laguu oggolayn, maxaa habboon, maxaan habboonayn, dee markuu yahay waa xaadibuleyl, qof hamiin loo diray mugdiya xaabo inuu soo guro, halis wuxuu u yahay inuu abeeso qaato, soo ma? Saasoo kale weeye. Marka Ila u kala aaba yeeli maayo. Hadday xatooyo ku soo gelayso iyo hadday dhac ku soo gelayso iyo hadday khiyaano ku soo gelayso iyo hadday waxyaalo kaloo cayntoodu muxaram tahay iyo tijaaradooda ay ku soo gelayso iyo hadday ribo ku soo gelayso, maya, waa isku mid. Waayihii hore waxaa dhici jirtay Soomaalidu waa geeley, waa geeley. Marka wax la tabcana geel baa ugu dhib badan. Hadduu dhacayo inaad cid kale soo dhacdo oo aad ku tabca karto, waa lagu dhiiro jiray. Marka way ku heeseenoo waxay yidhaahdeen: xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Haddaad mar soo xarayso xerada kuu soo galo, ama xalaal ha noqdo ama booli iyo dhac ha noqde midna kuma xuma. Hadda waxaa ku soo kordhay lacag meeshii lagu arkaayo waa qaadasho. Yaa meeshii lagu arkaayo waa qaadasho, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto. Maya, sidaasi sax maaha. Xalaashaaday ku gashay soo maha. Dhibka xaaraantu leedahay ma sahlana. Awalan, aathaar waxaa ku soo aroortay ah: kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaaraan la cunay ku dhashay naar baa cunta, naar baa awlow ah. Midda kale, xaaraantu camalkaagaba in la aqbalabay bay xijaab u tahay, camalkaaga iyo qabuulkiibay hor istaageen. Waliajli dalika nabigu sal midda kale, Rabbi waxaan dayib ahayn ma aqbalo, xaaraanina dayib ma ahana, waa khabiif. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Alle waa alla ayiba, waxaan ayib ahayna ma aqbalo. Xaaraantuna dayib ma ahana, waa khabiif. Sidaa darteed oo nabigu marka wuxuu sheegay: dakara rajulan yutiilu safar ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, maطcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Nabigu wuxuu sheegay nin musaafir ah oo safarkii ku dheeraaday oo basaasan oo luga ku boor leh oo dhibaataysan, muftaqira, Rabbi u baahan, haddana Rabbi baryaya, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi leh. Sida nabigu sala allahu calayh wasalam noo caddeeyana, addoonka mu'minka ahi hadduu Rabbi gacmaha u taago, gacmo maran lama soo celiyo. Marka waa basaasan yahay, waa dhibaataysan yahay, waa muftaqir, Rabbi buu baryey, yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, yamudu yadayhi ila asamaa, haddana lama ajiibin. Waa musaafir, musaafir dacwadiisa Ilaahay waa ajiibaa. Waa muftaqiroo aad buu u baahan yahay. Qofka muftaqirka ah ee mudariga ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u gargaarayo, dhibka waa ka qaadaa. Ilaahay buu gacmaha u hoorsaday. Addoonka mu'minka ah hadduu Ilaahay gacmaha u hoorsado, Rabbi keliya baryana, Rabbi gacmo maran lama soo celiyo. Wa maca daalika lama ajiibin. Intaa oo dhan isagoo ah, ajiibitaankii maxaa ka celiyey? Madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam. Masdarka uu wax ka cuno ama ka cabo ama uu ka labisto ama lagu quudiyaa wada xaaraana. Fa annaa yustajaabu lahu? See loo ajiibaa marka? Sidaa ducada loo ajiibi waayeen, cibaadaadkiisana loo ajiibay hadduu yahay xaaraama cune. Arrintu marka ma sahlana, ma sahlana. Saciid almaqburiyu can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u ma akhada minhu amin xalaali am min alxalaali am min alxaraam. Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ya'tii cala annaas, dadka waxaa ku imanaya, zamaanun, zaman iyo waqti, laa yubaali almar'u, qofku uunan u aaba yeelaynin, maa akhada minhu, yani maa akhada minhu, yacni meesha uu xoolaha ka qaadanayo uunan u aaba yeelin baa iman doona. Zaman baa iman doona. Zamankii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, zaman waraca iyo taqwada iyo alla ka cabsigu Uu badan yahay bay ahayd. Laakiin waxaa iman doona zaman kale oo qofku meeluu xoolaha ka qaadanayo uunan u aaba yeelayn, amin alxalaali am min alxaraam, ma xalaal buu ka keeni mise xaaraan buu ka keeni, uunan u kala fiirinayn. Agtiisa waa isugu mid. Isku midna maaha, xalaal iyo xaaraan isku mid maaha. Xalaashu waa Ilaahay baa nooga raalli noqday, xaaraantana Ilaahay baa naga xarimay. Nacam. Waliajli dalika nabigu culummadu waxay leeyihin xadiidkan waxaa ku jira taxdiir, digniin adag oo lagaga digaya fitnatulmaal. Xooluhu fitnay leeyihiin. Haddii dee xoolo kasabkii uu kula galo inaadan xaaraantii iyo xalaashii ay isugu kaa mid tahay, waa dhibaato. Nacam. Midda kale, xadiidka waxaa ku jira daliilun min dalaa'il alnubuwa, yacni daliilna tusinaya nabiga nebinimadiisa. Wax aan wakhtigaa jirin oo dib dambe ka dhacaya lana arkay, haddana ay hortayada aad waliba ugu badan tahay buu nabigu ka warramay, waana dhaceen. Waxay ku tusinaysaa nebinimada. Midda kale, xalaasha in xoolaha laga kasbo waa mubaax, dhib ma laha. Laakiin xadiidku wuxuu caayayaa qofkii xalaasha iyo xaaraanta isugu mid tahay, isku midnimada laga dhigoo la simay, iyo ka dhowrsasho la'aanta iyo warac la'aanta, xalaal miirasho la'aanta, taas baa caayan. Ee qofku inuu xalaasha ka raadiyo, min alxalaal inuu ka raadiyo, waa masmuux, waa loo saamaxay. Baabu tijaarati fi lbari. Tijaaradu sida badan mararka qaarkood adduunku horta waa isku xidhan yahay, mujtamaca iyo dadku ma kala maarmaan, lama kala maarmo. Nin baa maalan wuxuu leeyahay maxal tijaaro ah oo badeeco badani taallo, oo laga yaabo boqolaal kun oo dollar inay taallo. 10-ka dollar ninka haysta ama 5-ta dollar haysta ama 1-ka dollar haysta buu u baahan yahay. Kaa 10-ka dollar haystahay waxa ninkaani keena ma keeni karo. Kanuna kaa 10-ka dollar haystahay hadduuna ka gadanaynin wuxuu meesha keenay waxba kuma yaal waay, soo ma? Dadku marka saasay isugu baahan yihiin. Waddamada hadda waxaanu nidhahnaa waddamada aad iyo aad wax ayagu wax soo saarka leh iyo kuwa aan ayagu waxba soo saarin waa isku baahan yihiin. Tijaaradii mandiqo iyo meelo fog baa laga keenayaa, halkan baa la keenayaa, xaggaa laga doonanaya. Kuwa halkan ka doonayoo lacagta qaadayoo Jayna geynaya iyo Jaynaha wax soo saaro wuxuu soo saaray halkan looga bayo halkan la keenayo, waa la isu baahan yahay, soo ma? Aad baa la isugu baahan yahay. Qolo walba haddii la yidhahdo marka meesheeda ha joogto, waxaa laga yaabaa kuwaasina waxay soo saaraan meel ay suuq ay ku gadaan bay u baahan yihiin, kuwaanina waxa aynan haysan iyagu ay u baahan yihiin inay soo gataan bay u baahan yihiin, soo ma? Waana Ilaahay subxaana wa tacaala xikamkiisa bay ka mid tahay, xikamka Ilaahay bay ka mid tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meel fog markii badeecada laga keenayo labay mid tahay: in biriga iyo dhulka la soo mariyo iyo in badda la soo mariyo, labadaba, soo ma? Meelo aadan biriga kaga keeni karin baa jira, meelo oo badda inaad soo marisa mooyaane. Badduna mararka qaarkood waa halis, oo waxaa laga yaabaa doontuba inay degto oo badeecadiiyo wixiiba la degto, waa dhici kartaa, soo ma? Marka birigaa sahlan, inkastoo asaga naftiisu ay ku iman karto, ila birigii waxa lagu soo raraya waa awr iyo gaadiid iyo baabuur iyo waxbaa lagu soo raraya, waxbaa baaqi ahaanaya. Labadaba marka tijaaradii in la mariyo Islaamku muxuu ka qabaa? Nacam. Baabu altijaarati fi lbari, bariga.
Iyo wa qowli illaahi, wa qowlihi tacaala: rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Rijaalun, rag ammaanan, Ilaahay agti ka ammaanan, raggaasoo laa tulhiihim aynan mashquulinayn, tijaaratun tijaara aynan mashquulinayn, walaa baycun baycna uunan mashquulinaynin, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa. Wa qaala Qataadatu: kaana alqawmu yatabaayacuuna wayatajiruun, walaakinahum idaa naabahum xaqun min xuquuqi illaah laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc can dikri illaahi xataa yu'adduuhu ilayh. Qaala Qataada, wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi, taabicigii caalimka ahaa, muxadidka ahaa ee mufasirkana ahaa, ayaa wuxuu yidhi: kaana alqawmu, qowmku waxay ahaayeen, qowmkuu ka hadlayahay waa saxaabadii nabiga ridwaanu ullaahi tacaala calayhim ajmaciin, yatabayacuuna. Tabaayucu waa wax kala gadashada labada darafoo wax kala gadanaysa, qofka saaxibulbadeecada ah iyo qofka kale oo saaxibu thamanka ah. Yatabayacuuna wayatajiruun, waxbay kala gadan jireen waana tijaaraysan jireen. Walaakinahum idaa naabahum, haddii uu soo xaadiro, xaqun, xaq hadduu yimaadoo soo xaadiro, min xuquuqi illaahi ah, laa tulhihim tijaaratun walaa bayc, tijaaro iyo bayc midna ma mashquuli jirin, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisii iyo salaadda kama mashquuli jirin, xataa yu'adduuhu, ilaa ay gutaan, ila Allaahi, xaqi alle ay u gutaan. Yacnii saxaabada caado way tijaaraysan jireen, waa u safri jireen, badeecaday keeni jireen, badeecadaa la kala gadan jiray, saas bay ahaayeen. Marka camalkaas saxaabada saa uga dhici jiray wuxuu ku tusinayaa, oo weliba Qur'aanku soo degayo, inuu camal tayiba oo mubaaxa yahay. Tilmaantooda iyo sifaadkooda sida badanna tijaarada iyo wax kala gadashada iyo suuqu weliba markuu dhaqdhaqaaq iyo xarako leeyahay waa lagu mashquulaa, soo ma? Waa lagu mashquulaa. Qofkii dukaankaasiibuu dukaankiibuu gadanayaa, dad badan baa u jooga, zabuun badan baa u jooga, xagga waa telefoon baa wax looga gadanayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuuba salaadihii iyo awqaaddoodii hilmaamo, soo ma? Iyagu sidaas may ahayn. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Iyagoo tijaaraysanaya, xaq Ilaahay xuquuqdiisa ah markuu yimaado oo salaadda iyo wakhtigeedu ay soo gasho, salaadday aadayaan, salaaday aadayaan, waxbaba wax kaleba ma yaqaanaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalama haweenkiisu markay ka hadlayaan waxay dhihi jireen, nabigu markuu guriga joogo kaana calaa mihnati ahlihi, markuu guriga joogo shaqada ahalku qaban jireen buu qabanayay, yacni kaana yusaacid ahlahu, shaqada guriga. Hadday salaadu soo xaadirto, kaannahu laa yacrifuna walaa nacrifuhu, waxaadba moodaa inaynan nabigana garanayn, isna uunan na garanayn. Ihtimaamkiisa dhani xaggee jira? Salaadda. Saxaabadiiyo nabiga sala allahu alay wasalam xaaladiisu sidaa ahayd ka tarbiyo qaadatay, xaalad kastay ku jiraan oo mashquula, salaaddu ma soo gashay, laa yahtamuuna hayra asalaa, salaadday aadayaan, salaaday aadayaan. Nacam. Markaasuu leeyahay Qataada: kaana alqawmu, qowmku waxay ahaayeen, yuriidu asaxaaba, yatabaayacuun, waa kala gadan jireen, waxbay kala gadan jireen, mid badeecadiisii bannaanka soo dhigay, mid gadanayo wareegsanaya, wayatajiruun, waana tijaaraysan jireen. Min hada aljaanib fahuwa mubaax. Walaakinahum idaa naabahum xaqun min xuquuqi illaah, xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka midihi hadduu soo xaadiro, naabahum bimacnaa xadarahum, yani hadduu soo xaadiro, salaadda waqtigeedii baa soo xaadirtay, lam tulhihim tijaara, Tijaaradu ma aynan mashquuli jirin, walaa baycun, baycna ma mashquulin jirin, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa kama mashquulin jirin, xataa yu'adduuhu ilayh, ilaa ay xaqa Ilaahay gutaan. Waxaan shaki ku jirin qofka xaqa Rabbi ilaaliya oo waxa ka awlanimada badan beeca inuu ku mashquulo hormariya, inta uu beeciisa joogo in Ilaahay u barakaynayo, oo midka wakhtigiisii dhan siiyey oo xuquuqdii Ilaahay ku dayacay baraka uunan helin inuu helayo, taa shaki kuma jiro. Dadka marka ganacsada ee tujaartaahi taaha ku maaragtay ha ku kalsoonaadeen. Adigu xuquuqdii Ilaahay inaad dayacdo iska ilaali, ood beec iyo waxyaalo lamida aad ku dayacdid, taa iska ilaali. Abulminhaal qaala: kuntu attajiru fi sarfi, fasa'altu Zayd bna Arqam radia allahu canhu, faqaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Intuunan marka xadiidkii gaarin, riwaayad kalaa jirta. Wa fii riwaayatin: sa'altu Albaraa ibna Caazibin wa Zayd bna Arqam can isarfi. Riwaayadan kale laba saxaabi buu weydiiyey. Tii hore hal saxaabi buu ahaa, Zayd ibna Arqam, laakiin saxaabi kale kula jira oo ah Albaraa ibna Caazib. Abu Minhaal baa wuxuu leeyahay: sa'altu Albaraa'a ibna Caazibin wa Zayd ibna Arqam can isarfi. Waa laba saxaabi labadooduba, Albaraa iyo Zayd ibna Arqam labadooduba waa laba saxaabi. Abu Minhaal saxaabi maaha, waa taabici. Marka maxaan weydiiyuu yidhi? Can isarfi, sarifkaan weydiiyey. Waxyaalaha laga ganacsado sarifkaa ka mid a, soo ma? Waxa laga ganacsado sarifkaa ka mid ah ya. Okay, ribix baa laga raadiyaa, waana laga helaa, soo ma? Nacam. Sarifku nidaam gooniyuhu leeyahay. Marka nidaam gooniya ayuu leeyahay. Nidaamkiisu waa maxay? Lacagaha la isku sarifayo waxay rabaanba ha noqdeen, shardi waxaa ah in la kala qaato. Laba lacagoodaa la isku sarrifaa, soo ma? Taad waddo sii, taad rabtana qaado, bes. Waa la isu dhiibayaa, haa wa haa. Maya, adigu taada isii, tan kalena anaa hadhow kuu keenaya. Laa yuqbal, laa yuqbal. Ilaa meeshaad ka keenaysa ha dhowaato hadday rabto, beecaas ma ansaxayo. Jeebkaad ku wadataa, waad u timid, intaa ii sarrif, 100-kaansi ii sarrif, yacni dollar igu sii kaash. Kaashkiibuu kuu tirinaya, adigana 100-kii dollaraad siinee. Halkaanaan kaaga keenaya, kaaga soo qaadaya. Ma ansixin beecaas, ma jiro. Marka waxaan weydiiyey uu yidhi Zayd ibni Arqam, can isarfi baan weydiiyey, sarifka. Abulminhaal sarifkuu ka ganacsan jiray. Faqaala, labadooduba waxay ii yidhaahdeen: kunnaa, waxaanu ahayn, taajirayni calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dad tujaarahoo ganacsada. Yani tijaaradu waa ganacsiga. Annagu taajir waxaan u naqaanaa qofka xoolaha badan leh, soo ma? Taa keliya maaha, qof kastoo ganacsi ku lug leh fa huwa yutaajir, waa tijaaraystaa. Ilaa ganacsigaaga, xoolahaagu hadday kuu yar yihiin iyo hadday kuu badan yihiinba, ganacsi bay kuugu jiraan, ribix iyo tijaaraad ka raadinaysaa. Marka waxaan ahayn bay yidhahdeen kuwo tijaaraysta, tijaaradiina sarafkaa soo gelaya, soo ma? Markaabay yidhaahdeen: fasa'alnaa, waxaan weydiinnay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama can isarfi. Sarifkan nabiga wax ka weydiinnay. Faqaala, labadoodiiba waxay, nacam, nabigan ka weydiinnay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: in kaana yadan biyadin falaa ba'sa. In kaana yadan biyadin, gacantii aad ugu dhiibtay unbaad ku qaadan, soo ma? Idaa kaana yadan, in kaana yadan biyadin falaa ba'sa, dhib ma laha, fa huwa jaa'is. Wa in kaana nasaa'an, hadduu yahay dib u dhac ku jiro labadii taraf, labadii lacagoodooda la isku gadayey, mid baa gadaal u dhacday, hadda lama bixinaya, hadhow baa la bixinaya wey marka, soo ma? Dib u dhucu intuu rababa ha noqdo, masaafaduu rababa ha yeesho.
5 daqiiqa ha noqdo, 10 daqiiqa ha noqdo, hal saac ha noqdo, ka badan ha noqdo, ka yar ha noqdo, sarif soo ma aha, laa budda yadan biyadin. Wain kaana nasaa'an, hadduu yahay dib u dhigid, falaa yaslux, ma suubanmo, saalix ma aha, beecaasi ma jiro. Marka beecaasi ma jiro. Idan dadka sarifka ku jira ama doonayaahi masalada aad ha loo ilaaliyo, yadan biyadin waa inay noqotaa. Nacam. Baabu alkhuruuji fi tijaara. Qofku safar ma u geli karaa tijaaro iyo ganacsi? Safarku midna waa mubaax, midna waa cibaado iyo ajar iyo thawaab, midna waa ismi iyo dembi. Mid waa cibaado iyo ajar iyo thawaab, waa hadduu safarku yahay linusuk maalan, nusug baad u safartay iyo xaj iyo cumro, ama jihaad baad u safartay, ama talabulcilmi baad u safartay, ama birulwaalidayn, waalidkaagii baarinimadoodii baad u safartay inaad soo siyaarto, ama un qaraabo iyo dad kaleetoo asxaab ah baad ziyaaradooda u baxday ood aadday inaad soo ziyaaratid. Bi haadihi niya, silo xidhiidhin aad ayaga xidhiidhinaysid, bi haadihi niya haddaad marka u safartid waa wada cibaado, kulligood waa wada ajar iyo thawaab. Haddaad tijaaro iyo waxyaalo kaleetoo la mid oon ismi ku jirin aad u safartana waa mubaax. Safar ismi iyo dembi iyo cisyaan iyo macaasi aad u safartaahina waa ismi iyo dembi, salaadana lagumaba gaabiyaba kaas. Qofka musaafirkaah maadaamuu safar yahay, safarka had iyo jeer la mashaqo iyo dhib buu leeyahay, soo ma? Safarka mubaaxa iyo midka cibaadada waa mashruuc, salaadda waa loo gaabinaya waana loo jamcinaya. Laakiin safar macsiyo, duulaan buu dad muslimiina ku u duulayaa inuu soo dhaco ama soo laayo, maaragta, ama waxyaalo kaleeto ismiyahoo dembiya buu u socdaa oo u safrayaa, ma uu gaabin karo, mana gaabinayo mana jamcinayo hadduuba tukado. Nacam. Marka hadda waxaa weeyaan alkhuruuju fi tijaara waa mubaax. Iyo wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala bardu, haddii mubaaxaas niyad ah in Ilaahay noo ibaaxeeyey tijaarada iyo kasabka, naftayadana aan ku cifo iyo dhowrsooni aan uga raadinayno si aan uga kaaftoonno dadka u gacmi hoorsigooda, ubadkaagii iyo ahalkaagii nafaqadoodii Ilaahay kugu waajibiyey si aad u gudato ay kaa tahay, bi haadihi niya, daacadii Ilaahay inaad ugu xoogaysatid, dalabulcilmigii inaad u kaalmaysatid, masaakiintii inaad ku sadaqaysatid, bi haadihi niya haddaad safarkii mubaaxa ahaa ood xoolaha ku dalbaysa iyo tijaarada ay kugu jirto, wuxuu noqonayaa safar cibaadou noqonaya. Marka aayaddan buu soo qaatay, wa qowli illaahi tacaala fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi. Salaadda markii la guto jamaacada, dhulka Ilaahay ku faafa, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih, sooma? Dhulka ku faafa. Dee dhulka maxaan ka doonayaa? Risqigaygii. Intishaar fi lardi waxaa ka mid ah markaad salaadaadii soo tukato suuqaagii inaad aaddo ood ka raadsato fadligii Ilaahay aad doontid. Fantashiruu fi lardi wabtaguu dalba min fadli illaahi, fadligii Ilaahay dalba. Fadliga Ilaahay waa risqigiisa, waa ribixa, waa tijaarada. Daacadiiba Ilaahay baad soo gudatay, haddana waxaad markaa aadaysaa ood u jahaysanaysaa fadligii Ilaahay inaad doontid. Rabbi tabaaraka wa tacaala waana kuu fududayn waana kuu barakayn. Marka waa mubaax alkhuruuju fi tijaara. Qofka u safrayna waa fantashiruu fi lardi buu soo geli. Cataa'un can Cubayd Ibni Cumayr ana Abaa Muusa Alashcariya ista'dana calaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu falam yu'dan lahu, wakaannahu kana mashguulan, farajaca Abu Muusa fafaraga Cumaru faqaala: alam asmac sawta Cabdillaahi bni Qays? I'danuu lahu. Qiila: qad rajac. Fadacaahu faqaala: kuna nu'maru bidalika. Faqaala: ta'tiinii cala dalika bilbayina. Faintalaqa ila majlis alansaar fasa'alahum faqaaluu: laa yashhadu laka cala hada ila asgaruna Abu Saciid Alkhudriyu. Fadahaba biabi Saciidin Alkhudriy faqaala Cumar: akhafiya hada calaya min amri rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam? Alhaani asafqu bilaswaaq, yacni alkhuruuja ila tijaara. Caطaa wa huwa ibnu Abi Rabaax, waa taabici muxadisa mufasirna ah, wuxuu ka wariyey can Cubayd ibni Cumayr, ninkaa la yidhaahdo, ana Abaa Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcariy, ana Abaa Muusa Alashcariya, Abaa Muusa Alashcari ista'dana, wuu ka idan dalbay calaa Cumara ibni Alkhadaab radia allaahu canhu inuu Cumar u soo galo. Cumaroo gurigiisa jooga ayaa Abuu Muuse u yimi, danbuu ka lahaa. Markaabuu idan weydiistay: assalaamu calaykum, aadkhul? Cumar markaa wakaannahu kaana mashquula, looma idinin. Cumar marka waxaa laga yaabaa inuu mashquul ahaa. Mar labaad buu ku celiyey: assalaamu calaykum, aadkhul? Wax u jawaabay oo soo galiyo ha soo geli yidhaahdaba midna ma u hayo. Mar saddexaad buu ku celiyey: assalaamu calaykum, aadkhul? Wax u idna ma uu helin, wuu iska laabtay. Marka Abaa Muusa wuu laabtay. Bardu Cumar samica sawtahu laakiin kaana mashquulan, waxbuu ku mashquulsanaa, wakaannahu kaana mashquulan. Farajaca Abu Muusa, Abu Muusa waa laabtay. Fafaraga Cumar, Cumar wixii uu ku mashquulsanaa markuu bogay, faqaala wuxuu yidhi: alam asmac sawta Cabdallaahi bni Qays? Miyaanan ahayn mid maqlay Cabdulaahi bni Qays hadalkiisii iyo sawtkiisii? Dib baa maskaxdii u sheegtay oo leeya: Cabdullaahi bni Qays ma aadan maqlaynin miya isti'daankiisa? Maskaxdu marka qaarkood waxbay ku xusuusinaysaa. Markaasuu dadkii ku yidhi: i'danuu lahu, u idina ha soo galo. Qofkuu sida ku yidhi baa soo baxay mise wuuba sii socdaa? Qiila lahu, markaasaa loo yidhi, qiila waxaa loo yidhi Cumar qad rajaca, wuu laabtay, wuu laabtay. Cumar gurigii buu ka soo baxo, fadacaahu, waa u yeedhay: yaa Cabdallaahi bni Qays, tacaal, irjic. Wuu yimid. Marka markuu u yimid buu yidhi: maxaad u laabatay? Su'aal buu weydiiyey marka: maxaad u laabatay? Cabdullahi bni Qays baa jawaabay, faqaala wuxuu yidhi: kunna nu'maru bidalika, sidaasaa nala amray oo nabiguna amray. Saddex goor haddaan idan weydiisanno naloola idni waayo inaan laabanno. Nabigan ka maqlay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cumar xadiidkaa ma uu maqal isagu, Cumar xadiidkaa ma uunan maqlin, waana wakhtiguu khaliifka ahaa. Wuxuuna aad uga digtoonaa dadku inay fududaystaan hadalka nabigoo hadday badato, nabigii baan ka maqlay, nabigii baan ka maqlay, oo ay arrintu badato been baa soo geli karta, sooma? Arrintii markuu yidhi ayuu marka wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ta'tiinii calaa dalika bilbayina. Arrintaa inuu nebigu yidhi adiga hadda waa kaa maqlaa, qof kale ii keen, qof kale ii keen buu. Cabdullaahi bnu Qays runtii culays badanaa fuulay, xaraj baa fuulay.
Weliba wuxuu ugu daray tahdiid ah: wa ilaa, nacam, faadarbu calaa dahrik, waan ku edbin. Cabdullahi bni Qays marka waxay ku noqotay arrin aad u adagoo xaraj ah. Wuu tegey, fandalaqa, wuu tegey Cabdullaahi bni Qays waa Abu Muusa Alashcari, ilaa majlis alansaar buu aaday, meel dad badan oo ansaarihi ay joogaan. Fasa'alahum, markaasuu xadiidkan weydiiyey: qof adinka idinka mid ahoo xadiidkan nabiga ka maqlay ma jira? Markaasay yidhaahdeen: kulluna, dhammaanteena ka wada maqalnay. Arrintii buu u sheegay, uu yidhi: Cumar baan sidaa kala kulmay, wuxuuna iga codsaday qof markhaati ii noqda oo arrintaasna yidhaahda anaa nabigii ka maqlay inuu i raaco, inaad igu dartaan. Ila waa la sugaa, soo ma? Markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxay ku dhaheen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa yashhadu laka calaa haada ilaa asgharuna baa la yidhi. Midka noogu yaraan kugu daraynaa, iska daa kuwa yaga waaweynaa la yidhi, ka noogu yar baan kugu daraynaa. Abu Saciid, ninka Abu, waxaan dhihi lahaa Abu Saciidin Alkhudri, oo wiil dhallinyaro ahaa oo jamaacada ansaarta ee meesha joogta ugu yaraayoo fadhiyey, baa la yidhi: qom maca Abi Muusa washhad lahu. Abu Muusa marka ilaa asqarunaa la yidhi, Abu Saciidin Alkhudriy. Fadahaba biabi Saciidin Alkhudri, Abu Saciidin Alkhudri buu gacanta qabtay, waana israaceen. Cumar baa loo sheegay. Abu Saciid baa yidhi: anaa ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waali wasalam, annaga keliyana maahane ansaar oo dhan baa ka maqashay. Cumar markaasuu xaqara nafsahu, naftiisii buu yaraystay marka. Faqaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: akhafiya hada calaya min amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Isagoo naftiisa canaananaya, ma amarkanoo kalaa iga qarsoonaaday oo rasuulkii Ilaahay iiga maqan oo iga qarsoonaaday? Cumarna wuxuu ahaa dadka nabiga aad u laasima, meesha lagaga yimid, meesha laga gaadhay oo looga yimid buu marka garto. Wuxuu yidhi: alhaani asafqu bilaswaaq, waxaa i mashquuliyey suuqyada intaan wareegayey oon tijaaraysanayey, yacni alkhuruuja ilaa tijaara buu u jeedaa, oon tijaarada u baxay kaabaa i mashquuliyey. Waa meeshii Abu Hurayra uu ku cileeyey markii la yidhi aad baad nabiga uga warisaa, uu yidhi: dee walaalahay nin kale muhaajiriinna tijaaradooday ku mashquulsanaayeen, walaalahay ansaarna waxay ku mashquulsanayeen beerahoodii. Tijaaro iyo beero aan ku mashquulshana ma jirine, nabigaan la joogi jiray, calooshaydaanaan ula joogi jiray, wax uu nabigu yidhahdana kama maqnayn mana hilmaamin. Maaragta marka yani runtii aad buu marka u canaantay naftiisii. Laakiin meeshii maxaa ka yimi? Wakhtigii nabiga, nebigiiyuu jooga, inay saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin ay ahaayeen kuwii tijaaraystoo tijaaro u baxa, oo hadalkii Cumar waxaa lagu fasiray yacni alkhuruuja ilaa tijaara buu u jeedaa, in tijaarada loo safro, in tijaarada loo safro. Marka wakhtiga nabigu qur'aanku soo degayey baa tijaarada loo safri jiray, walaa ba'sa, dhibna ma laha. Baabu tijaarati fi lbaxri, baabu tijaarati fi lbaxri, tijaarada badda loo galo oo badda laga tijaaraysto oo badeecadii badda lagu keeno. Qaala Matarun: laa ba'sa bihi, wma dakarahu allahu fi lqur'aani ila bixaqin. Huma talaa: watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlih, min suurati annaxli. Laa ba'sa, dhib ma laha, bihi ay bitijaarati fi lbaxri, badda in tijaaro loo galo oo tijaaradii badda la geliyo, badda ay soo marto, dhib ma laha. Sababtoo ah wamaa dakarahu allaahu, Ilaahay ma uunan sheegin badda, ma sheegin iyo doomaha, Fi lqur'aani, qur'aanka kuma sheegin, ilaa bixaqin, xaq buu ku sheegay. Yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala aayado badan buu ku sheegay badda iyo muxuu ahaa iyo doomaha. Uma talaa, markaabuu akhriyey aayaddan: wa tara alfulka mawaakhira fiihi. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka, doomihii, mawaakhira, ee biyaha iyo badda sidaa u jeexaya, fiihi, fi lbaxri, walitabtaguu, iyo inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Laba arrimoodba way ku jirtaa. Doomihii iyo badihii bini aadamka waxaa ugu jira intifaac, waxaa kaloo ugu jira aayad iyo qudraddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Doomaha iyo maraakiibta waaweyn oo kumanaan tan ah qaada, ayaguna laga yaabo intoo kaloo tan inay yihiin culayskoodu, oo biyaha sidaa u dhex marayoo jeexaya oon degayn. Hadihi aaya min aayaat illaah. Soo ma aragtid? Lacagtaa yaree qadaadiicdaa kan ugu yar haddaan soo bixiyo ee badda intaan la istaago sidaa ugu rido, siduu u sii ordayo salka tegaya. Doonta intaa la egina ma tegayso. Wa hada taskhiirun min Allah, waa taskhiir Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa aayad mucjizo ah oo Rabbi lagu garto, keeni kartana in Rabbi la rumeeyo, iyo manaaficda ugu jira bini aadamka. Oo da waa kuwa tijaaradoodii badaha isaga gooshaya oo maraakiibta u sido. Marka wuxuu leeyahay waxa Ilaahay u sheegayba waa on xaq. Xaqana waxaa ka mid ah intifaacu nnaas, dadka intifaacooda iyo manaaficda ugu jirta. Aayaddaas uu u deliishaday. Wa qaala Mujaahid, lafdigan marka Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala waxaa caadadiis ah haddii xadiidka iyo uu ku jiro lafdi iyo aayadda qur'aanka iyo tafsiir u baahan, tafsiirkiisana waa keenaya. Lafdigii mawaakhira, mukhuurkaas buu rabaa marka inuu fasiro. Marka dadkii taabiciintii ayuu marka iyo saxaabadii iyuu marka tafsiirkoodii aaday. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid waa Mujaahid ibnu Jabr, waa taabici cilmi badnaa oo xadiidka iyo tafsiirkuba isugu mid yihiin, weliba mutakhasis bitafsiir. Waa ninka uu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna: ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Tafsiirku hadduu xagga Mujaahid kaaga yimaado, maaragtaa, ama riwaaye ha noqdo shiikhiisa Cabdullahi bni Cabaas ha ka wariyo, ama isagu tafsiirkiisa ha ahaadee, faxasbuka bihi, ku dheg, qabso, yo kaa fakane, isagaa kugu filane. Marka waa mujaahidka. Mujaahid baa marka mawaakhira buu fasirayey. Markaa buu yidhi: tamkharu sufunu alriixa. Socodka doontu markay maaragtay muxuu ahay biyaha dhex marayso, sawd bay leedahay. Waayihii hore doomuhu waxay ahaan jireen kuwan hadda matoor kale ma ahaan jirin, shiraac dheer bay lahaan jireenoo loo taago, loo furo shiraacaas. Marka dabayshaa wadda, dabayshaa kaxaynaysa, marka sawd baa ka baxaya. Socodkeeda ay biyaha dul socoto sawd baa ka baxaya. Sawd hadday doontu fududahay oo yar tahayna, sawdku doonta nafteedu ka imanaa. Haddii ay doontu culus tahayna, sawdku dabaysha ay dhex jeexaysa ka imanaya marka iyo huguguftu. Marka sawdkaa dabaysha ka imanaya ayaa lafdigaanu tilmaamaya. Marka Mujaahid baa wuxuu yidhi: tamkhuru sufunu riixa. Safiinadu waa markabka weyne, waa doonta weyne, way jeexiyo way ka sawdaynoo sawd bay ka bixin dabaysha. Walaa tamkhuru ariixa min asufuni ila alfulku alcidaam. Waxa dabaysha sawdka ka keenana Waa doomaha waaweyn waaye oo culus, kuwa culus. Doomaha waaweynana meelaha kore oo fogfog badeecada looga keenaa. Doomaha yaryaru meelo dhowdhow inay ka keenaan mooyaane, meelo fogfog kama keenaan, badeecada kama keenaan. Safarka dheer marka in markab weyn oo culays badan qaadi kara unbay u baahantahay. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: watara alfulka mawaakhira. Fulkuna waa safiinada weyn waaye. Waalfulku assufun, waalwaaxidu waaljamcu sawaa. Jamaca iyo hadday jamac yihiin iyo hadday waaxid yihiinba kulli alfulku baa la odhanaya. Yacni ma laha waaxid keligeeda, ma laha waaxidkii iyo jamciiba alfulk unbaa la odhan. Cabdiraxmaan ibni Hormuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama annahu dakara rajula min bani Israa'iil kharaja ila albaxri faqadaa xaajatahu wasaaqa alxadiid. Cabduraxmaan ibni Hormuz can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam dakara wuxuu sheegay can rasuuli llahi sala allah alay slam annahu nabigu dakara wuxuu sheegay rajulan nin min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, kharaja ila albaxri, badda buu u baxay, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buuna ka soo gutay. Xadiidkan inuuna soo maraan filayaa haddaynan daakiradaydu ikhiyaanayn. Qisuuna lahaa. Qisadaa waxay ahayd nin baa nin dayn weydiistay. Markaa buu yidhi: kafiil ii keen. Markaa buu ku yidhi: Rabbi baa ii ah, Rabbi baa ii ah. Markii la yidhi qofka mu'minkaahi dee Rabbi wuu ku kalsoon yahay. Ninkii dayntii buu siiyey. Marka dayntii buu ka qaatay, mudday lahayd. Muddadii markay soo dhowaatay, wayna kala fogaayeenoo meelo kala fog bay degganaayeen, ayuu markaa oo weliba badi u dhaxayso baddii buu yimid. Wax doomaahoo socda ayuu waayey. Alwaax buu intuu soo qaatay oo dhexda ka dalooliyoo ka qoray oo lacagtii ku shubay buu ku xidhay, badduu ku soo tuuray. Rabbigii uu shalay yiri Rabbi baa wakiiliga ah ayuu Rabbi talana saartay iyo Ilaahu iga gaarsii. Ninkii daynta lagu lahaa wakhtigiina la gaadhay baa soo baxay oo baddii iyo xeebtii soo aaday. Bal wax doonahoo socda ila wuu sugayaa ninkii inuu u yimaadee. Isagoo meelihii ka eeg eegaya waxba waa waayey. Wax doonahoo soo muuqda ma leh, wax yimid ma leh, wax dhaqaaqay ma leh. Markuu meeshii noqon lahaayoo gurigii ka noqon lahaa ba alwaaxaanoo baddii soo tuurtay oo bannaanka yaallou arkay. Alwaaxiibuu iska qaatay u is yidhi ilmaha u shido, qori aad dabka ugu shidato ka dhigo. Alwaaxii markuu geeyey oo faaskii soo qaatou kala jebiyeyba, lacagtii iyo warqad ninka uu soo qoraybaa ugu jira. Waxaasiibu iska qaatay. Marka ninkii kale intaa kuma hakan. Markuu doontii helay buu doontii soo raacay isagoo lacagtiina sida. Markaabuu ninkii u yimid, ammaanadaad soo dirtay way soo gaartay buu yidhi. Marka maaragta marka nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama xadiidkan waxaa lagu sheegayaa ninkan badda soo aaday. Muxuu badda ka soo aaday? Danow ka lahaa, soo maaha? Danow ka lahaa, dantiina waa helay, laakiin badda ma gelin, soo ma? Danaha badda aad ka yeelan kartahay tijaarada ka mid ah, soo ma? Tijaarada ayaa ka mid ah. Marka inaad tijaaradaadii badda gelin kartid waa danaha aad yeelan kartid oo ood gudan kartid, waana kuu mubaax oo waa kuu bannaan tahay. Nacam. Xadiidku markaa wasaaqa alxadiid in yar buu ka sheegay. Dakara rajula min bani Israa'iil kharaja ila albaxri faqadaa xaajatahu, intaa keliya kusoo gaabiyey. Laakiin xadiidku qisadaa dheer unbuu lahaa. Wasaaqa alxadiid inuu noo yimaado oo dib noogu yimaadana way dhici karaysaa.
Halka aan joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.